Bannaankaas dhigdi wal geeka inqarsan majara martiqaad may suubiday oo walaagay customer in haayi oo heshiis la kala jaray yaa may bannaankan dhigtay walaagay iyo suubiyaas shirkadu labana eraw ana may baa ogaa Baydhabo ma ee ilaa Shabeelow ka furunta ilaa Shabeelow.
Wixii faahfaahin intaa dheer kala xiriir ciwaanka iyo adreeska hortaada ka muuqda.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada qodobada warka ugu doorka roon. Wafdi ka socda Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa maanta magaalada Muqdisho kula kulmay madaxda dowladda Soomaaliya, iyagoo ka wada hadlayay qaabka doorashada soo socota ee dalka Soomaaliya. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta dood ka yeeshay arrimaha ku saabsan doorashooyinka soo socda, iyadoo kulankoodana ay ka qayb galeen madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha dowladda. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa dhagax dhigay dhismaha gurigii looga dhawaaqay gooni isutaagga Somaliland sanadkii 1991-kii, kaasoo ku yaala magaalada Burco. Magaalada Garowana waxaa ka furmay shir weyne looga hadlayo arrimaha cadaaladda Soomaaliya. Madaxweynaha Jubbalandna waxa uu xalayto ku dhawaaqay xubnaha golihiisa wasiirada. Madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa habeennimadii xalay ku dhawaaqay xubnaha cusub ee golihiisa wasiirada, iyadoo horeyna madaxweynuhu uu ugu dhawaaqay madaxweyne ku-xigeenka koowaad iyo madaxweyne ku-xigeenka labaad. Cabdicasiis Garyaqaan ayaa warbixintan magaalada Kismaayo nooga soo diray.
Habeennimadii xalay ahayd ayaa wareegto ka soo baxday xafiiska madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland waxaa lagu soo magacaabay golaha wasiirada cusub ee dowladda Jubbaland, iyadoona lasoo magacaabay 17 wasiir iyo ku-xigeenadooda, kuwaas oo ay ka dhex muuqanayeen wasiirada hore ee hore u shaqaynayay iyo kuwo kale oo cusub. Wareegtada ka soo baxday xafiiska madaxweynaha ayaa waxaa warbaahinta u akhriyey afhayeenka dowladda Jubbaland, Cabdinaasir Seeraar Maax.
Wasiirka koobaad ama magaca ugu horeeya golaha wasiirada, Mudane Maxamed Yuusuf Cumar, wasiirka macdanta, tamarta iyo biyaha. 2, Mudane Cabdinuur Cali Aadan, wasiirka warfaafinta iyo isgaarsiinta dowlad goboleedka Jubbaland. 3, Mudane Cusmaan Xasan Xaaji, wasiirka qorshaynta, isgaarsiinta, iskaashiga caalamiga, wasiirka qorshaynta, isgaarsiinta, iskaashiga caalamiga. 4, Mudane Maxamed Cabdi Maxamed, wasiirka gaadiidka. 5, Mudane Maxamed Ibraahim Maxamuud, wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare. 6, Mudane Aadan Ibraahim Awxirsi, wasiirka cadaaladda, dastuurka iyo arrimaha diinta. Namber 7, Mudane Cali Xaaji Nuur Cali, wasiirka caafimaadka. 8, Mudane Cabdirashiid Jire Qalinle, wasiirka maaliyadda. Namber 9, Mudane Maxamed Warsame Faarax, wasiirka arrimaha gudaha. Namber 10, Mudane Axmed Cabdixafiid Maxamed, wasiirka deegaanka iyo dalxiiska. 11, Maxamed Nuur Buule, wasiirka xanaanada xoolaha. 12, Mudane Cabdirashiid Xasan Nuur, wasiirka amniga. 13, Mudane Shukri Weyrax Kaariye, wasiirka howlaha guud iyo guriyeynta. 14, Mudane Maxamed Maxamuud Yuusuf, wasiirka dhallinyarada iyo isboortiga. 15, Mudane Fariid Jaamac Saleebaan, wasiirka ganacsiga iyo warshadaha. 16, Mudane Ibraahim Xasan Cabdi, wasiirka kalluumaysiga iyo khayraadka badda. 17, Mudane Geelle Maxamed Aadan, wasiirka beeraha. Intaasi waxay ahayn wasiirada. Halkana waxaan ku xijisiinaynaa wasiir ku-xigeenada. Wasiir ku-xigeenka koowaad, Mudane Cabdirashiid Maxamed Ducaale, wasaaradda macdanta iyo biyaha iyo tamarta. Wasiir ku-xigeenka labaad, Mudane Maxamed Ibraahim Faarax, wasaaradda warfaafinta iyo teknolojiyadda isgaarsiinta. Wasiir ku-xigeenka saddexaad, Mudane Cabdiraxmaan Sheekh Khaliif Gure, wasaaradda qorshaynta iyo iskaashiga caalamiga. Wasiir ku-xigeenka afraad, Mudane Mahad Sheekh Cabdi, Wasaaradda gaadiidka. Wasiir ku-xigeenka shanaad, Mudane Axmed Cabdirasaaq Maxamed, wasaaradda waxbarashada. Wasiir ku-xigeenka lixaad, Mudane Doctor Aadan Inshaar Cumar, wasaaradda cadaaladda, dastuurka iyo arrimaha diinta. Wasiir ku-xigeenka toddobaad, Mudane Doctor Cali Nuur Axmed, wasaaradda caafimaadka. Wasiir ku-xigeenka sideedaad, Mudane Xirsi Jaamac Gaani, wasaaradda maaliyadda. Wasiir ku-xigeenka sagaalaad, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen, wasaaradda amniga gudaha. Namber 10, Mudane Maxamed Axmed Cali, wasaaradda deegaanka iyo dalxiiska. 11, Mudane Ibraahim Cabdi Xasan, wasaaradda xanaanada xoolaha. 12, Mudane Isxaaq Maxamed Xasan, wasaaradda amniga. 13, Mudane Yuusuf Cabdi Aadam, wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta. 14, Mudane Cabdiqaadir Maxamed Faarax, wasaaradda dhallinyarada iyo isboortiga. 15, Mudane Cabdikariim Aadam Xasan, wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha. 16, Mudane Cumar Xasan Oobo, wasaaradda kalluumaysiga, khayraadka badda. 17, Mudane Mahad Muxyidiin Maxamed, wasaaradda beeraha.
Cabdicasiis Xaaji Maxamuud Garyaqaan, Kalsan TV, Kismaayo.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa dhagax dhigay magaalada Burco gurigii ugu horreeyey ee looga dhawaaqay gooni isutaagga Somaliland sanadkii 1991-kii. Wariyaheena Mahad Faarax ayaa warbixintan magaaladaasi nooga soo diray.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo mas-uuliyiinta gobolka Togdheer ayaa dhagax dhigay aqalka gooniisutaaga Somaliland lagaga dhawaaqay ee magaalada Burco. Guddoomiyaha shirkadda Najax, oo ah shirkadda dhismaan hirgelinaysa, Injineer Cabdiraxmaan Maxamed Ciise, ayaa faahfaahin ka bixiyay dhismaha aqalkaasi Somaliland lagaga dhawaaqay iyo qaabka loo dhisaayo.
Ilaahay baa mahad iska leh. Marka labaad waxaynu mahadnaqaynaa madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, barasaabka, wasiirada, dhammaan madaxda halka joogta isugu timi. Maanta waa maalin weyn. Waxay nasiib u yeesheen intaasoo maamuloo ka horraysay waxaanay qaban inay iyagu qabtaan. Gurigii lagaga dhawaaqay Somaliland may ahan ilaa maanta inuu soo gaadho, laakiin nasiib wanaag xukuumadda maanta joogta ayaa dhagaxa dhigtay. Dhismayaasha hore sidoodii baa loo daynayaa, qaar badan oo kale cusubna waa lagu darayaa. Waa sinimori fiican, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Annaguna shirkad ahaan Najax Construction haddii aanu nahay, waa si fiican baanu dhisi doonnaa. Oo
Duqa degmada Burco Maxamed Muraad iyo guddoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Ibraahim Qabo ayaa iyana halkaasi ka hadlay, waxaana ka mid ahaa hadalladoodii.
Baan ugu faraxsannahay maanta in la dhagax dhigo halkii lagaga dhawaaqay qarannimada Somaliland 18-kii May 1991. Waxaan isleeyahay waa credit ama wax aanu gaar ugu leenahay dadweynaha reer Somaliland, gobol ahaana aanu gaar u leenahay.
Waxaynu nasiib u helnay oo ina farxad gelinaya inaynu maanta taagannahay, inu dhagax dhigayno, madaxweyne ku-xigeenkiina inoo dhagax dhigayo meeshii iyo goobtii iyo gurigii lagaga dhawaaqay Somaliland, oo aynu renovation baynu ku samaynaa, dib u habayn, dhismayaalla baynu ku kordhin doonnaa si carruurteenna iyo jiilka dambe uga faa'iidaan. Madaxweyne, shirkaddan Najax Construction ay waxaanu tartan gelinnay, kelideed maanu siinay, afar shirkadood oo magaalada. Kadib tartankii aanu gelinay guddi baanu saarnay. Guddidii waxay helay shirkadda Najax Construction baa bidhkii helay. Sababtaasaa Najax ay u qaadatay, iyagaana dhisaya weliba si voluntary ah. Iminka wixii aanu kala saxeexannay inay waxay diyaar u yihiin inay sii wadaan oy dhisaan.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa isna farta ku fiiqay muhiimadda weyn ee dhismaha aqalkaasi u leeyahay taariikhda Somaliland. Waxaanu u mahad celiyey guddoomiyaha gobolka Togdheer oo isagu sabab u noqday dhismaha gurigaasi.
Kii laga dhawaaqay goonistaagga Somaliland oo runtii mudan in la xusuusto, aan rajaynayna in sidaa uu yahay in lagu dayactiri doono insha Allah, oo noqon doono xusuus cid walba ay soo booqato, jiilalka dambe ay soo booqdaan. Waxaa halkan naga jooga golihii dhexe SNM, waxaa ka jooga halkani Jaamac Shabeel oo raggii maalintaa golaha dhexe tirsanaa SNM ka mid ahaa ayaa maanta halkan nala jooga. Xalay waxaa nasiib u helnay in ninkii calanka saaray, odaygii calanka saaray oo maantana kabtan ah, Ayaa isagana nasiib wanaag Ilaahay gaadhsiiyey 5 sano kadib sanad guuradii 25aad inuu joogo mar labaad xalay intay maalinta 18-kan bay dhammaaneen inuu calan ka taago goobtii laga dhawaaqay. Waxaan kaloo dhagax dhigi doonaa insha Allah ka dibadda taaladii lagu xusanayey, goobtii lagu xusanayey maalintii gooni-sutaagga Somaliland laga dhawaaqay Somaliland 1991-kii 18-kii May.
Geesta kale, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa booqasho ku tegay mid ka mida beeraha geela lagu xanaaneeyo, gaar ahaan beerta Abko ee waqooyiga magaalada Burco, halkaas oo la guddoonsiiyo hadiyado caana geela. Arrintaas oo madaxweyne ku-xigeenku si weyn ula dhacay. Mahad Faarax, Kalsan TV, magaalada Burco.
Wafdi ka socda Somaliland ayaa tegay magaalada Taleex, iyadoo toddobaadii ka horna halkaa ay tageen iyana wafuud ka socotay maamulka Puntland. Haddaba sida loogu soo dhoweeyey wafdiga Somaliland magaalada Taleex waxaa warkan nooga soo diray wariyaheena Cabdiqani Fantastic.
Wafdi oo hogaaminaya barasaabka gobolka Xaysimo ee Somaliland ayaa soo gaaray magaalada Tale ee xarunta gobolka Xaysimo, isagoo kasoo kicitimay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Wafdiga ayaa hordhac u ahaa wafdi ballaaran oo la filayo inay maalmaha soo socda soo gaaraan magaalada Taleex. Haddaba wafdigu markay soo gaareen Taleex, waxaa soo dhoweeyey shacabka reer Taleex. Ugu horreyn waxaa wafdiga hadalla soo dhoweyn oo soo jeediyey xogayaha gobolka Xaysimo ee Somaliland, Cabdirasaaq Jaamac Aadan.
Maamulka Jamhuuriyadda Somaliland nabadgelya nagu soo gaadheen. Haddana halkan waxaanu ku soo dhaweynay barasaabkii iyo wufuud la socota. 100% baanu fiicannahay, nabadgelyada iyo amniguba aad iyo aad bay fiican yihiin.
Barasaabka gobolka Cabdirashiid Maxamed Axmed ayaa u mahadceliyey shacabkii soo dhoweeyey, isagoo ugu hambaliyey 18-ka Mey.
Waliba meel magaalada ka durugsan nagaga hor yimi, annaguna dee muddaanu soo soconnay, idinkuna dee ilaa saaka waad abaabuleydeen, waa kaldiideen. Maanta oo ay ahayd 18-kii Mey ee dalka Somaliland gebi ahaanba oo ilaa iyo galbeed ilaa bari xalina u shisaysa ayaa ka qabsoontay xafladdii sanad gurada 25aad ee 18-ka Mey. Maalintaas oo maalin taariikhi ah oo Somaliland u ah iyo shacabka Somalilandba. Waxaan salaan idinka sidaa haddaad tiin reer Xaysimo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, marwada koowaad ee qaranka iyo shacabka Somaliland gebi ahaantoodba. Inana u hambalyaynaa shacabka Somaliland meel kastay joogaan.
Dhanka kale, ciidanka ka tirsan ciidamada Somaliland ee ku sugan magaalada Xalin ayaa xuseeyey 18 May, iyagoo gaadaka ciyaar kusoo bandhigay jidadka dhex mara magaalada Xalin. Taliyaha ciidanka Cabdisalaan Sigaale ayaa u hambaliyeeyey ciidanka Somaliland meel kastay joogaan.
Nabadgelyo waxaa weeye.
Sida sharafta leh aad u gudateen maalinta maaragtay maalinta qaranka u gudateen, aad iyo aad baan idinku mahadcelinayaa. Waana mahadsantihiin, hawshiinniina waa fuliseen. Maantana waa 18-ka May. Waxaa weeye Somaliland meel kasta qaranku joogo maanta waa laga dabaaldegayaa. Idinkana aad iyo aad baan idinka mahadnaqayaa, abaalmarintiinana waa laydin haddii lahaydna.
Cabdiqani Maxamed Axmed, Cabdiqani Fantastic, Kalsan TV, magaalada Taleex.
Deegaanka Hurufadhi oo hoos yimaada magaalada Buuhoodle ayaa maanta si weyn looga xusay maalinta nadaafadda deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn ee maamulka Khaatumo oo ku beegnay 18-ka Mey, iyadoo gebi ahaanba qashinka laga ururiyey deegaankaasi. Waxaana ka qayb qaadanaya ololahani dadweynaha deegaanka Hurufadhi iyo sidoo kale wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan xukuumadda Khaatumo oo halkaasi gaadhay.
Meeshan aynu joogno waa degmadii Hurufadhi ee gobolka Cayn. Waxaa maanta ka dhacay nadaafaddii maalintii 18-ka Mey inoo ku astaysnayd maalinta nadaafadda gobollada SSC ee Khaatumo weeye xafladdeedii iyo howlqabadkeedii maanta. Halkanna waxaa Hurufadhi yimi xubno ka socdaa labada gole ee baarlamaanka iyo xukuumadda Khaatumo.
Iyo golayaasha golaha deegaanka ee degmada Buuhoodle. Waxaana loo yimid dadkii deegaanka magaalada Hurufadhi si loogala qayb galo xafladda qabashada hawsha tan nadaafadda. Hawsha tan nadaafadda si loogala qayb galo ayaannu xubnaha yagana u nimi meesha.
Maanta waa taariikhdu maanta oo ay tahay 18-kii Mey, waa maalin inoogu astaysan gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn ama maamulka Khaatumo State of Soomaaliya in ay tahay maalinta nadaafadda ama maalinta qashin ururinta. Maalintan oo ah maalin munaasabad weyn iyo fantasiyo weyn ummadda reer Khaatumo ay ku jirto meel kastoo ay joogaan. Anigoo arrintaa ka faa'iidaysanaya, awalan waxaan doonayaa halkan inaan salaan uga diro shacabweynaha reer Khaatumo meel kastoo ay joogaan, dal iyo dibad.
Halkan maanta aanu u nimi haddaanu nahay golayaasha dawladda inaannu dadweynaha iyaga reer Hurufadhi ee degmada Hurufadhi kala qayb qaadanno maalinta qashin ururinta oo ah 18-ka Mey. Maalintaasi waa maalin ku weyn ummadda reer Khaatumo ee gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn, waayo waxay noogu astaysan tahay maalintii nadaafadda. Nadaafaddu waa wax qaaliya. Waxaa la yidhi annadaafatu min aliimaan. Middeeda kaleeta waxaa la yidhi annadaafatu ta'kiida.
Sagaaras waa ima barato. War maalinta tan annaga waxay noogu astaysan tahay maalintii nadaafadda bay noogu magacaaban tahay haddaannu nahay ummadda Sool, Sanaag, Cayn, ummadda Khaatumo haddaannu nahay halka.
Halkani waa Harafadhi. Waa idin soo dhowaynaynaa, waxaannu idinku soo dhowaynaynaa Harafadhi. Dhowaynta maanta waa maalin weyn, waa maalin wanaagsan. 18-kii May weeye. Waa maalin qaali inagu ah ummadda reer Khaatumo, waa maalin qaali ku ah. Waa maalintii qashin ururinta, waa maalintii nadaafadda, waa maalintii hoyga lagu nool yahay iyo hortiisa iyo dariiqa.
Waxaan nahay ururka haweenka, waxaana ka shaqaynaa magaalada Hurufadhi, waxaana xusanaa 18-kii Mey, Khaatumo State of Soomaali.
Dhinaca kale, magaalada Buuhoodle ayaa maanta si weyn looga xusay maalinta nadaafadda deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn ee maamulka Khaatumo oo ku beegan 18-ka Mey, waxaana ka qayb qaadanayay ururka dhallinyarada, kuwa haweenka, golaha deegaanka Khaatumo iyo mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda iyo sidoo kale ururo ka soo kicitimay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool.
Reer Khaatumow, waxaad aragtaan dalkiinnii, waxaad aragtaan dantiinnii, waxaad aragtaan maxay ahayday cagacagaynta iyo gumaysiga gobolka Sool lagu hayo.
Cayneed. Anigu waxaan ahay xubin ka socota ururka Khaydo magaalada Laascaanood. Waxaan soo gaarnay 2 habeen baan magaalada Buuhoodle joognaa. Waxaan u nimi magaalada Buuhoodle inaanu kaga qayb qaadano xafladda 18 May, maalinta qashin gurka gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Annagu haddaanu nahay dhallinyarada reer Laascaanood, waxaanu reer Buuhoodle waxay haystaan jaanis aanaan haysan. Wallaahi waxaad haysataan jaanis aanaan haysan.
Ugu dambayntiina waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha golaha deegaanka oo hambalyo u diray shacabka deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn, isagoona ugu baaqay in maanta qashinka la iska ururiyo gebi ahaanba meel.
Maanta waxaa weeye waxaynu u taagannahay 18-ka May oo gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn looga dabaaldego, nadaafadda laga ururiyo oo dhammaan aynu u astaysannay maalinta nadaafadda ee qashinka aynu iska ururino. Waxaan leeyahay intaa markaan ka gudbo, waxaan halkan uga tacsiyadaynayaa. Marka hore waxaan halkan aan doonayaa inaan uga duceeyo marxuum maanta ku dhintay magaalada Laascaanood oo u dhintay halkalka gobolkan iyo gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn.
Cabdicasiis Aadan Jaamac, telefishinka caalamiga ee Kalsan, Buuhoodle.
Degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa lagu qabtay munaasabad ballaaran, taasoo lagu caleemo saarayay mid ka mid ah odayaasha dhaqanka cusub oo dadka deegaankaasi ay doorteen. Waryaheena magaalada Muqdisho nooga soo warama, Cabdiqaadir Jookar, ayaa warkan nooga soo diray degmada Afgooye.
Munaasabadani oo si heersaraha loo soo agaasimay ayaa ka dhacday degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Ujeedka munaasabadani ayaa ahaa mid ay ku caleema saaranayeen beesha Gare Ugaas Abuukar Ugaas Maxamed Macalin. Caleemasaarka Ugaas Abuukar ayaa kasoo qaybgalay qaar ka mid ah xildhibaano ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, wasiir ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose, gudoomiyaha degmada Afgooye, gudoomiyaha xisbiga horumarinta muwaadiniinta Soomaaliyeed ee CPP, odayaasha dhaqanka iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada. Sidoo kale caleemasaarkaasi oo kaalin weyn ay ka qaateen kooxda Shambal. Ugu horeyn ayaa ka hadlay qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka.
Ugaaska beesha Gare Abuukar Maxamed Macalin Xasan ayaa martiqaad meeshaan noogu fidiyey. Annagana kolley waxaa waaye martiqaadka maadaama naloo fidiyey, beelaha Banaadirigana aan nahay, inaan kala soo qayb galnaan go'aan ku qaadanay annagoo ka kooban Banaadir oo dhan. Waxaan halkan kusoo dhawaynaynaa ugaaska la doortay oo si xaq loo doortay. Waa aadaan u taageeraynaa. Wixii dhihi doona hadhowti looma dhammayne, hadda ha ogaadaan, hana fiirsadaan, hana maqlaan, idaacadaha ka fiirsadaano. Wabilaahi towfiiq.
Waxaan u soo istaagay inaan dadka u khudbeeyo, uma soo istaagin. Wixii la dhihi lahaa horeyaa loo yidhi. Walaalaha iyo odayaasha dhaqanka iyo maamulka iga horreeyey ayaa hadlay. Waxaan u soo istaagay keliya inaan ugaaska ku soo dhoweeyey makarafoonka, Ugaas Abuukar Ugaas Maxamed Macalin Xasan.
Sidoo kale waxaa ka hadlay gudoomiyaha degmada Afgooye iyo xildhibaan Cabdi Kaafi.
Xaqiiqdii ugaasyadu waa lafdhabarta bulshada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Saakeetoona maamulka hadduu u baahan yahay bulshada reer Afgooye inuu la hadlo, meel isuguma keeni karo, laakiin bulsho walba waxaa matala ugaas, bulsho walba waxaa matala nabadoon. 21-ka qabiil ee degmada degan nabadoonadeedii waa la casuumi karaa, laakiin bulshadaas oo dhan lama casuumi karo. Marka ugaas walbana wuxuu wakiil ugu yahay maamulka qabiilkiisa guud ahaan iyo gaar ahaan midba. Marka inta ugaaska waxaan ula dardaarmi lahaa, saakeetoole waad ujeedaa caleemisaarkaagii waxaa ka soo qayb galay maamul heer gobol ah, heer degmo iyo guud ahaanba bulshada Soomaaliyeed ee degan degmada Afgooye iyo guud ahaanba gobolka Shabeellaha Hoose. Marka sida ay kuu soo dhaweeyeen bulshada ugu shaqee, ha u shaqeynin beesha ku caleema saaratay oo keliya. Waxaad wakiil inoogu tahay Soomaaliya oo dhan, waxaad mas-uul inoogu tahay beelaha Soomaalida inteedii kale.
Waxaan mahad u celinayaa in allaale intii soo abaabushay kana soo qayb gashay hawshan maantay caleemasaarka Ugaas Abuukar Ugaas Maxamed Macalin, oo ugaaskii runtii Afgooyu ku dhashay, Afgooyu maanta aabbihii halganka dheer soo galay. Waxaan intiinaan intaan hadallada kale usii gudbin, waxaan rabaa Ugaas Maxamed Macalin Xasan inaad faatixada u martaan. Waxyaalaha maantay baahi ummaddii uu mathalayay Ugaas Maxamed Macalin Xasan ee loogu baahday inuu Ugaas Abuukar Ugaas Maxamed Macalin Xasan loo caleemo saro, taas ayada duruufta ayaa keentay. Waxaan leeyahay howl sahlan ma aha waxaan u dhiibnay, culays weeye. Asagana Ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa kana baryaynaa in Ilaahay culaabtaas uu la garab galo. Dhammaan waxaan leeyahay ninkii yidhi haddaay waxaan waa dhaqan, dhaqan soo jireen ah, dhaqanka soo jireenka ahna daa'iman wanaagga uu leeyahay uu samaynayo, samafalka wanaagga. Markay dhibaatooyinka hoos ay timaaddo, reeraha ay yimaadaan, degmooyinka ay yimaadaan, xafiiska dowladda ama guddoomiyaha degmada maanta Afgooye loola carari maayo. Siduu uu sheegay, dhaqan baa gala, odayaal baa gala.
Gabagabadii ayaa ka hadlay Ugaas Abuukar Ugaas Maxamed Macalin.
Dhaqankii kaagama maaranno oo ii yimid oo aan jiibay oo geed dheer iyo geed gaaban u galay taladaas ayagu lahaa, iyaguna waa mahadinaya insha Allah. Waxaan isaarteen mas-uuliyad aada u ballaaran oo dhaqan ah, inkastoo aan dhaqanka in badan kusoo dhex jiray oo aabahay garabkiisa ahaa muddo aada u badan, aan dhaqanka garaadkaygu aad iyo aad aan u aqaano. Waxaan idinku hogaamin doonaa Ilaahay idinkiis tabtii uu aabbahay Ugaas Maxamed Macalin Xasan uu idinku hogaamiyo.
Waxaan kaloo dardaaran u jeedinayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay mandiqadan gobolka Shabeellaha Hoose inta ku nool dhigtanadu waxa ay maqlaysa waxawaaye dagaal aan fiicnayn oo galaaftay naf iyo maal. Walaalaha ku dagaalamaya beelaha dagaalkaas inay joojiyaan, codkaygan ku biirinayaa, joojiya dagaalka insha Allah.
Guddi loo xil saaray inay wax u qabtaan dadka dhibaatadu ay ka soo gaartay dabaylihii dhowaantan ku dhuftay magaalada Taleex ayaa ugu baaqay dadka Soomaalida ah in gurmad lala soo gaaro dadkaasi. Wariyaheena Cabdiqani Fantastic ayaa warkan Taleex nooga soo diray.
Guddiga taakulaynta degmada Taleex ayaa ku baaqay in dadkii sunaamigu ku habsaday loo soo caawiyo. Guddiga ayaa ka kooban 9 xubnood oo culimmada reer Taleexa, waxaana guddiga loo sameeyey in ciddii wax ka qabanaysa dadkii ku waxyeeloobay roobabkii dabaylaha lahaa ee ka dhacay toddobaadkii lasoo dhaafay magaalada Taleex in loo helo meela lagu soo hagaajiyo. Guddoomiyaha guddiga Sheekh Ibraahim Ismaaciil Ducale iyo khasnajiga guddiga Sheekh Cabdiraxmaan Cumar Cali Eer ayaa la hadlay warbaahinta, waxayna sheegeen inay tirada rasmiga iyagu hayaan.
Qaadato arrintan maadaama ay dhibaatooyin fara badan iska jiraan, waana lagu dhaliilay qolada reer Taleex. Marka waxaanu garanay war haddii laynala soo xidhiidho dadkaas leen waxa weeye ummadda arliga kuna wax walba waa leedahay, ay damcaan ay dadka xidhiidhayn hadday yidhaahaan war wadaadadii maye, miyayna fiicnayn in ay jiraan dad la xidhiidha oo arrintaas qaabila ama u quma? Mas-uuliyaddaas waxaan u aragnay mid lagama maarmaan ama muhiima. Runtii dalabkaas waan ajiibnay isagoo dhibtiisa leh oo culayskiisa leh, oo maanta ninka arrintaas oo kale loo dhiibo dhaliil fara badan iyo eed fara badan ay ku imanayso. Soomaalida waxaa tiraa nin xil qaada eed qaad. Waxaan u malaynaya xilka maanta ama mas-uuliyadda qofka isu xilqaama inuu dhibaato fara badan uu ka mudanayo, taas oo mid gar loogu lahayn iyo mid kaleba leh. Ciddii doonaysa inay u gurmatana inaanu sidaa ku wargelinno ayaanu doonaynaa.
Taleex oo dadka ay wax ka soo gaadheen, Ilaahay mahaddii, sidii wax u dhaceen iyo sida ay wax yihiin waa wax aan islahayn. Ilaahay baa noo kabawaariyey. Isma lahayn dad baa meeshan ku noolaanaya, laakiin duunyo luntay mooye dadkii wax ma garanaysaaye culusi ma gaadhin, laakiin duunyadii waxay noqday mid ku baaba'day, dhismihii dhaqaalihii yaallayna ay ka lumeen. Muddadaa 5ta cashoo ka soo wareegtay waxaanu isku dayeynay inaanu hawshaa ka culimo ahaan si kaleba aanu wax uga qabanaba hawsheeda, aanu balcid aanu iskaga beegno, aanu u helo. Waxay gaadhay galabta oo ay 5 casho dhacsan tahay inaanu u magacowno guddi hawshaa u qunta oo ka shaqaysa oo ka dayda ajar ka raadisa dadka walaalahooda oo dhibtu ay ku dhacday, inay ma garanaysaa wixii ay ku caawin karaan maskax iyo maal iyo wixii meel uga yimaada oo ay ugu gaadhsiiyaan sidii loogu talagalay. Hawshaasaan u fadhinaa. Waxaa la sameeyey guddi oo qaabilsan hawshaa inay ka shaqayso. Ciddii doonaysa inay hawshaa wax ka qabatana ay kala soo xidhiidho. Waxaanuna codsanaynaa waxaa dhacay oo dhibta ah, alxamdulilah, waa wax Ilaahay lagu mahadiyo. Masiibooyinku siyaalo badan bay u dhacaan, samaawiguna wax badan buu dhulka ka dhacay. Marka siyaalo badan loo eego waa tii u sahlanayd.
Isku soo wada dibo, guddigan ayaa ah guddigii ugu horreeyay ilaa iyo intii sulaamigu dhacay laga sameeyey magaalada Taleex. Cabdiqani Maxamed Axmed, Cabdiqani Fantastic, Kalsan TV, magaalada Taleex.
Burburintan ay samaysay dowladda hoose oo kaashanaysa ciidamada laamaha ammaanka kana samaysay suuqa magaalada Qardho ayaa saakay subaxnimadii waxaa kusoo waabaristay ciidamada laamaha ammaanka goobaha kan oo ahaa goobo ay ku ganacsadaan ganacsatada yaryar, iyadoo dowladda hoose ee wargelisay iyaama ka hor.
Burburintan ay samaysay dowladda hoose kana samaysay suuqa magaalada Qardho ayaa waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka wasaaradda maaliyadda ee dowladda Puntland, gudoomiyaha gobolka Karkaar Cabdulaahi Siciid Caarshe Dhaqaaje, gudoomiyaha degmada Qardho Cabdi Siciid Cismaan Dheere iyo taliyaha qaybta ee gobolka Karkaar. Howlgalkan ay sameynaysay dowladda hoose ayaa ah mid ka qayb qaadanaya bilicda magaalada Qardho, iyadoo dowladda hoose ay ahayd ballanqaadyadii ay samaysay in goobaha bilicdarrada ku keenaya magaalada ay ka burburinayso. Ugu horeyntii ayaa goobtan ee saaka dowladda hoose ee ka samaysay burburinta waxa ka hadlay gudoomiyaha degmada Qardho Cabdi Siciid Cismaan Dheere oo sheegay in ay ka mid tahay soo celinta bilicda magaalada.
Waxaanu banaynaynaa suuqii weynaa ee magaalada Qardho, runtii oo ah suuq la rabo in laga faa'iidaysto oo wax badan laga runtii oo ah suuq la rabo in laga faa'iidaysto oo wax badan laga sameeyo. Mudane wasiir, halkan waxaa ku oolaa bushash fara badan iyo suuliyaal, iyadoo ay kaliftay inay noqoto meelaha biyaha magaaladu ay xidhaan iyo amniga magaalada wax u dhintaa. Sidaa daraaddeed waxaanu ku jirnaa inaan banayno nawaaxigan oo dhan oo aan isu ekaysiino magaalada oo dhan, kabacdina aan nashqadayno oo meel ummadda wax u ah aanu ka samayno.
Waxaa isaguna ka hadlay gudoomiyaha gobol Karkaar Cabdulaahi Siciid Caarshe Dhaqaaje.
Maamulka degmada aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa bilicda magaalada ay ka shaqeeyeen, wax badanna isbeddel ay sameeyeen, haddana isbeddel ballaaran uu muuqdo halkan oo dadkana dantooda ayaa ku jirta nadaafadda iyo bannaynta dhulka la bannaynayo. Shacabkana waxaan uga mahad celinayaa sida wanaagsan oo ila shaqeeyeen dowladda hoose. Midna waan maqlayaa waana dareemayaa dadka inay dad badni leeyihiin meesha tan waa ku shaqaysan jirray, waxbaanu haddii la kala soo bixi jirray. Dadka dhul baa la geynayaa, dantoodaana ku jirta. Dadka inta wanaagga jecel ha la shaqeeyeen oo hanala shaqeeyeen oo dowladda.
Dhanka kale waxaa isaguna ka hadlay wasiirka wasaaradda maaliyadda Cabdulaahi Sheekh Axmed Maxamuud oo sheegay in loo baahan yahay ahaydna goobatanu goob ciriira.
Oo meel isku buuqsan bay ahayd, anigu waa aqiin. Waxay ahayd buushash iyo sandaqado iyo musquulo iyo meelo waddadii xiray iyo meelo layska qabsaday oo maxaan kuu sheegaa xataa xanimo biyihii magaalada soo maraya. Biyaha waa taqaanin, magaalada Qardho doox bay ku taal, dooxaa dhexdiisa magaalada dhexdeeda biyuhu soo maraanoo way kala xidhantaa. Aad iyo aad baan u soo dhowaynayaa shaqada tan oo intii qabatay iyo inta ka shaqaynaysaba waxa weeye waa ku mahadsan yihiin runtii. Waxaan la soconnaa in wada shaqayntaa keentaa.
Waxaa iyaguna dhankooda ka hadlay shacabka ku ganacsan jiray goobtan ee burburinta ay ku samaysay dowladda hoose, waana kuwan iyaga oo ka hadlaya.
Aayin dad tabar daran maata aanu nahay. Dowladda sharaftale waxaan ka codsanaynaa in maxay ahaytay meel naloo habayo oo meel nala dejiyo oo nala gacan qabto baanu ka codsan.
Aanu ku shaqaysan jirnoo beriska kula soo bixi jirnay bay naga dumisay, iyadoon meel noo diyaarin bay weerar nagu soo qaaday buushashkii iyo.
Salaamu calaykum. Waxaa walaal meeshii aan ka shaqaynayno wax ka saarayno lacag kala soo baxaynay bay dowladdu inta 6 saaca habeenimo timi naga dumisay, iyadoo waxba noo sheegin. Hantideenni iyo alaabteenni baa ku khasaartay. Ilaa haddeerna waxay noo soo wadaan ma hayno.
Ma aha markii ugu horreysay ee dowladda hoose ay samayso burburin noocan oo kale ah. Khadra waa Bercise, Kalsan TV, magaalada Qardho.
Warkii caalamka ee khiyaartana daawanaysa oo aad kala socoteen istuudiyaha Kalsan TV uu ku leeyahay magaalada London waa naga inta. Inta aan mar kale kulmayno, meel kastoo aad joogtaan waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.